Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Jumca mubaarak. Waa habeen jumco ah oo ay dadka muslimiinta u diyaargaroobayaan ciidda toddobaadka. Waxaan doonayaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto guud ahaan shacwinaha Soomaaliyeed inaan ugu hambalyeeyo idhaah jumca mubaarak. Mar labaad waxaan rabaa in aan ka hadlo arrinta xoolaha oo maalmahanba taagnayd, ha ahaato markabka ku xayirnaa magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ama ha ahaato xoolaha wakhtigan xajka u baxaya dalka Sacuudiga ee dhulweynaha Soomaaliyeed ka anbabaxaya, oo ah ganacsi soo jireena oo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ka dhexeeyey muddo dheer. Intaanan gaar uga hadlin xaaladda markabka iyo sida alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin ay hadda ku soo dhammaatay iyo doorka dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hormuud u yahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka ciyaartay, iyo xoolaha kale oo milyan iyo 200 ama ka badanba ah ka dhoofaya dhulka Soomaalida, waxaan doonayaa inaan waxoogaa dib inoo xasuusiyo. Soomaaliya in badan bay xidhiidh ganacsi oo xagga xoolaha la lahayd Sacuudi Carabiya. Waa tii mar hore laynaga xayiray oo la joojiyey, inxisaar ama xayiraad la saaray xoolaha Soomaalida. Ilaahay fadligiisa inoo furmay. Haddana sanadkii 2017 waxaa dhacday markab siday 27,000 oo neef in hal neef oo ka mid ah laga helay xanuun, deked ka mida dekedaha Soomaaliyana markabkaasi uu ka gooshay, dib loo soo celiyey. 2017 laga bilaabo culays ayaa ka imanayay dhinaca Sacuudi Carabiya xagga xoolaha dhoofintiisa ah. Waxay ogolaadeenoo keliya labada xaj, 17 iyo 18. Kadib waxaa soo baxay kana wada warqabnay in wasiirka beeraha, biyaha iyo deegaanka ee Sacuudigu uu saxaafadduna soo qortay, uu ka hadlay in iyagoo danaynaya sixada dadkooda iyo ummadda kale oo ku dhaqan dalkooda mas-uulka ay ka yihiin, ayna qaadan doonin xoolaha Soomaalida. Arrintaasi qayladhaan ayay keentay dowladda federaalka Soomaaliya. Annagoo dabagal ku samaynay, dabana soconna booqashooyinkii rasmiga ah ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, Febraayo 16-keedii ilaa 21-keedii waxa aan hogaamiyey wafdi dowladda federaalka ka socda oo uu ku jiro wasiirka maaliyadda, wasiirka xanaanada xoolaha iyo mas-uuliyiin kale oo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda xanaanada xoolaha ka socday. Ujeeddadeeduna ahayd iskaashiga dhaqaale iyo ganacsi iyo taariikhda saaxiibtinimo ee soo jireenka ee aan dalweynaha Sacuudiga la lahayn. Waxaanu shirarkayagii ku bilownay dalka Sacuudiga, wasaaradda beeraha oo qaabilsan xoolaha. Ujeeddada wadahadalka iyaguna waxay ahayd, oo aan minuteskii hadal qoraalkii ka soo baxay aan halkan ku hayo, kow, inaan dowladda Sacuudiga u bandhigno in xoolaha Soomaalida la furo guud ahaanba. 6 milyan ilaa 5 milyan ayaa sanadkii loo dhoofin karaa, 5 ilaa 6 milyan inta u dhaxaysa. Laba, wakhtigan xajka oo soo dhowna isaga aanba la gelinin muran uu bilaabmo. Dood dheer baanu kala kulannay. Aakhirkii waxa ay ku soo biyo shubatay markii aan wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaaradaha kala duwan iyo wasaaradda beeraha iyo biyaha iyo deegaanka ee Sacuudi Carabiya la kulannay, wasiiradooda iyo mas-uuliyiintoodaba, in guddi farsamo oo labada dhinac ah loo magacaabo, focal point ama xidhiidhayayaal. Guddida farsamada iyo dhakhaatiirta ahi ay ka wada hadlaan, ka wada shaqeeyaan, lagana shaqeeyo sidii shuruudaha dhinaca caafimaadka u badan ay u fulin lahaayeen dhinaca Soomaaliya oo xoolihii ka imanayo. Wakhti ku siman May, Abriil ilaa dabayaaqadii xidhiidhkaa dheer, waxa Sacuudigu ay soo saareen 19 shardi. Waxaanu ka wada hadalnay markii hore sagaal shay oo dhinaca caafimaadka u badnaa oo lagu dhoofin karo xoolaha. Waxay soo saareen 19 shardi oo caafimaadka iyo waxyaabaha kale ee faahfaahinta u baahan ee ay ku kantaroolayaan in la sameeyo ay ku jirto. Waxaa ka mid ah oo qodobada shuruudaha ah, sida dalalka kale caalamkaba ay ula dhaqmaan, in ay helaan hal shahaadad oo ka timaada dalka dowladda federaalka Soomaaliya marka.
Baadhitaanka caafimaad iyo dhinac walba la eego ee ay soo dhammaystirmaan, dowladda Soomaaliduna ay regulation u samayso oo ay hagto maxsharada ay soo marayaan iyo caafimaadkooda iyo baadhistooda intaba. Si xoolihii u furmaan, waxaa qasab ah in shuruud kasta oo shardi u ah dowladda Sacuudi Carabiya oo xoolaha loogu dhoofin karo la jeegareeyo in ay suurto gashay. Waxaa dhacday 11-kii bisha Julaay in markab siday xoolaha 20,000 oo neef ahi uu dekadda Jidda ku xirtay. Annagu waxaanu markaa ku war helnay markabkaas oo aan kasokow dokumentiyada kale uu sito dowladda federaalka wax document ah ka sidanin. Waan ka howlgalay anigu shakhsi ahaan, madaxweynuhuna door hogaamineed oo weyn ayuu ku lahaa in markabkaas la sii daayo, wakhtiganna exemption loo sameeyo, xoolaha kale ee ka dhoofaya dekedaha Berbera iyo Boosaaso ay iyaguna ee hadda tujaarta iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay ku talagaleen wakhtigan xajka in ay dhoofiyaan ay sidoodii u socdaan. Madaxweynuhu amar buuxa ayuu ka bixiyey, qoraal buu ka sameeyey. Markii la diray dokumentiyadaasna ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda beeraha iyo dhammaan ay ka soo dhammaatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta oo aynu joogno oo ah Khamiis subaxnimadii ayaa wasaaradda beeraha iyo wasaaradaha dowladda boqortooyada Sacuudigu ay soo saareen qaraar, iyagoo tix raacaya qoraalkii rasmiga ahaa ee ka soo baxay dowladda federaalka, in ay dhakhaatiir saaraan markabkii, in xoolihii la eego, caafimaadkooda la jeegareeyo, lana dejiyo, ganacsiga kale ee xoolaha soo rarnaa ee ka soo ambabaxayay Berbera iyo dekedaha kalena sidoodii ay u socdaan. Taasi waxay ku timid Ilaahay fadligiisa iyo dadaalka iyo amarka iyo hogaaminta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo go'aan ku qaatay, qaraarna ku qaatay inaan ganacsigu marnaba aanu geli karin sida dadka qaar u dhigayaan iyo isdhexgalka bulshaweynta Soomaaliyeed aanu siyaasad gelahayn, ay danta koowaad tahay in la eego maslaxadda caamka ah, la eego danta ganacsatada Soomaaliyeed, lana eego danta bahweynta iyo danyarta Soomaaliyeed iyo islaanta ama odayga reer miyiga ah ee halka neef soo dhoofsaday masaariif iyo nolol ka raadinaya. Taa iyadoo aan ka duulayno, madaxweynuhu wuxuu nagu amray in si buuxda looga howlgalo sidii loo sii dayn lahaa markabka, in si buuxda looga howlgalo ganacsiga kale ee xoolaha ee ka furmaya Berbere ka socda, in isaguna aanu xilligan xajka wax carqaladaya mar kastabana gelin. Laakiin wixii ku saabsan maxaa xajka kadib laga shaqayn karaa, la wada qaban karaa, dowladda Sacuudiga waxaanu ku heshiinay in aanu samayno commission dhaqaale ama joint economic commission oo dhinacyada beeraha, xoolaha, dhaqaalaha, ganacsiga, warshadleyda, wax soo saarka ka kooban oo labada dhinac ah. Guddidaas ama commissionkaas labada dhinac ka koobanina ay qiimeeyaan, dabana galaan maxaa dal ka soo dhoofaya, maxaa dalka kale uu dalkaa u dhoofinaya, waajibaadka labada dal saaran ee loo baahan yahay in la isweydaarsadaa maxay tahay. Waxaa kaloo iyaduna la socota wakhtiga odxada ama xajka oo boqortooyada Sacuudigu si gaar ah iyadana ay xil weyn iskaga saarto, door weynna ay ku leedahay in xujaajta muslimiinta caalamku ay helaan hadyiga. Arrimahaasoo dhan iyadoo aanu ka shaqaynayno, waxaa Ilaahay idamkiisa suurtoobay in maanta caawa markabkiina si fiican looga howlgalay oo uu dhammaaday. Isfahamkaas iyo heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya iyo boqortooyada Sacuudiga u dhexeeyana uu ku soo gabagaboobay, ganacsigii kale xooluhuna uu socon doono.